Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Nin baa laga sheegay cibaadaysan cindiga ku hayee dan baa igu celin ciyaaraha. Qorshaheennu wuxuu ahaa bisha Ramadaan inaan xoogaa iska nasanno, laakiin markaan aragnay caburinta lagu hayo bulshada, markaan aragnay beenta loo sheegayo bulshada, markaan aragnay khatarta dalkeenu ku jiro, waxaynu go'aansannay in aynu hadalno laftirkeeda inaan ugu dhowaanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye dalka Soomaaliya khataro badan baa jira, xaalad amni oo aad iyo aad culus ayaana dalka ka jirta. Digniino ayaa la soo saaray sida aad la socotaan, digniinahaas oo ku wajahan magaalada Muqdisho in dhibaatooyin ay ka dhici karaan, weeraro ay geysan karaan kooxaha khawaariijta ah, dagaallo isdabajoog ah ayay khawaariijtu ka wadaa dalka guud ahaan, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladii maanta dhacay ee dhibaatooyinka ay geysteen ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad iyo aad uga xumaaday digniintii Maraykanku soo saaray, Turkiduna u hoggaansantay, ayaa isaguna masaajidka ka hadlay maanta oo si kulul u cambaareeyey dowladahaas ajnabiga ah. Waxaa kaloo idinla wadaagi doonaa dowlad kale oo kusoo biirtay oo iyaduna maanta joojisay duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho. Aanse ku bilownay Xasan Sheekh Maxamuud oo jimcihii maanta ahaa ka hadlay masaajidka. Xasanow, haddii aad ummadda diidan tahay in runta loo sheego oo aad rabtid inaad been ummadda ku maaweliso, waxaa jooga dad runta la wadaagaya. Dowladahanna waxaa weeye intelligensigooda ayaa ka taya badan kan annagu aynu leenahay. Waxyaabaha digniinaha ah ee ay bixiyeenna waa waxyaabo logic ah oo aan isleenahay dabcan fariimo ay heleen bay la xidhiidhaan. Dowladda Turkiga ayaad ogeydeen in ay joojisay duulimaadyadeedii magaalada Muqdisho muddo isbuuc ah, 5ta bisha Maarso ilaa iyo 12-ka. Sidoo kale waxaa goordhaweyd iyaduna war soo saartay shirkadda muxuu ahaydtay Egypt, iyaduna waxay sheegtay sababo amni awgeed in ay u joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho. Waxa weeye dowladdii federaalku markay wax qaban weysay oy amniga ku fashilantay, waxay maciin badday in dadka ay caburiso, dhallinyarada la yidhahdo ma hadli kartaan, loo dhaarto. Xalay taliyaha booliska gobolka Banaadir baad arkayseen oo leh waanu idinka dhiijinaynaa haddaad muxuu ahatay ka hadashaan arrimaha argagixisada. Argagixisada ma taageersanin, nala kumana yaqaan inaan taageerno weligeen. Xasan Sheekh Maxamuudka dalka madaxweynaha ka ah ayaan uga xag jirsannahay oo mowqifkeennu waa cad yahay. Haddana ma doonayno khataraha ummadeennu ay wajahayso in aynu qarino. Maanta oo Xasan masaajidka sidaas uga hadlayo oo horumarrada sheegayo, meel u dhow degmada Aadan Yabaal argagixisadu saaka alsidii weerar bay ku qaaday. Waxay ku laysay rag saraakiil ah oo aad muhiim ugu ahay qaranka. Waxay qaadatay gaadiid, waxayna qaqabatay oy gacanta ku dhigtay askar fara badan, sida dadka goobjoogayaasha ahu ay nala wadaageen ama deegaanka ka dhow. Ragga ku shahiiday meeshaas waxaa ka mid ah ninkan sarkaalka ah, Korneyl Abuukar Cabdulle Raage baa la yidhaahdaa. Baabuur baa la qabsaday, gaarigaas ayaa isaguna ka mid ah gaadiidka la qaatay suuga ah. Waxaa weeye meesha waxaa kaloo argagixisada u suurta gashay inay qaataan raashin ay lahayd hay'adda Sodma. Shaki weyn baana jira oo la xiriira hay'addan oo raashinkan ka soo rartay magaalada Muqdisho, sheegtayna in ay u qaybinayso dadka Alkowsar iyo muxuu ahaytay hareeraheeda jooga, in xiriir uu kala dhexeeyo argagixisada oo raashinkan loo diyaariyey nimanka oo maantaba weerarka markay soo qaadayaan deegaankan Aadan Yabaal u dhow oo difaaci Aadan Yabaal ahaa, yacni raashinka loogu diyaariyo qorshooda oo raashin doon. Waxaa weeye khasaare xooggan baa ka dhacay, ummadda ka qarin mayno. Saraakiil caanaha ku dhimatay, ku shahiiday, Ilaahay jannadiha ka waraabiyo, iyagoo sooman dalkoodana difaacayay, kulley naftu daysay. Gaadiid bay qaateen, rag bay kaxaysteen. Waxaa weeye khasaaraha intaas leeg isagu jira oo ummaddii Soomaaliyeed iyo ciidankeedii dhibaatadaasu ku dhaceen ayuu madaxweynuhu masaajidka soo istaagu leeyahay nabad baa jirta, ajnabi baa nagu soo duulay, Soomaali muxuu ahatay argagixisada u shaqaynaysa annagoo noo jeedaa baa buunbuuninaysa ummaddan. Waxaan ka qarnaa dhibaatada jirta. Saraakiishu rag ay ka dhinteen.
Muxuu ahatay qoysaska ay ka baxeen ma ku farxayaan marka masaajidka aad la soo istaagtay barwaaqada aad daldalayso? Waxaa weeye dowladda Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata amniga dalka way ku fashilantay. Gobolka Shabeellaha Dhexena xaalku hadda sida uu yahay hadduu ku sii socdo oo argagixisadu aysan kala joojin dagaalka ay ku waddo muxuu ahatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa weeye halis bay ku jirtaa magaalada Muqdisho. Sideedana qaacidada militariga markaynu cuskanno, dagaalka hadda socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda khawaariijta argagixisada ee Al-Shabaab, waxaa hoggaanka haya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Maxaanu cuskanaynaa? Qaacidada militarigu waxay leedahay labo haddaad ku guulaysato dagaalka adigaa hoggaaminaya, waa goobta iyo goorta. Xilliga la dagaalamayo haddaad adigu go'aamiso, isla markaana aad go'aamiso goobta lagu dagaalamayo, dagaalka hoggaankiisa adiga haya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummadyahay Soomaaliyeed, hoggaanka dagaalka maanta Al-Shabaab ma haysaa mase ma hayso? Maalintay doonto waxay ku ballansanaysaa dowladda federaalka Cali Fool Dheere, maalintay doonto waxaa weye waxay ku ballansanaysaa Ceel Cali Axmed, maalintay doonto waxay u yeeraysaa Balcad, maalintay doonto waxay uga yeeraysaa meesha la yidhaahdo Ceel Baraf. Waxaa weeye saacad allaaliya saacadday doonaanna way dagaalamayaan, saacad allaaliya saacadday doonaanna meel heblo ayay dagaalka ka bilaabayaan. Dowladdii federaalku waxaa weeye caga ku gamba. Maalin kasta waxaa lagu faanaa oo shacabka Soomaaliyeed loo sheegaa deegaan shalay la haystay oo muxuu aha gacanta ka baxay oo dib loo soo celiyey. Isagana inta la tagoo laysku sawiro ayaa dib looga baxaa. Daqiiqadahaas ciidamadu meesha galeenaa la sawiraa, ciidamadu way gooyaan. Daqiiqadaha ku xigan waxa weye argaxisadaa kusoo laabata. Xaqiiqda ka jirta dalka sidaas ayuu taallaa. Ninkii dalka hogaaminayana waa kaa masaajidada ka soo caytamaya oo le ajaanibaa nagu soo duushay dalkaana soo intaan ka darnay diyaarad ku degi jireen, maxay ma iska soo degaan. War adigu haddaadan dadkaaga ka nixin oo riskiga adigu aad u bareeraysid, ummadaada god u shaaqlaysid, ummadaha kale sidaas uma shaqeeyaan. Madaxweyne, uma shaqeeyaan. Waxa weeye muwaadiniintooday ka naxayaan. Maraykan baa hadlay, wuxuu yiri muwaadiniinteedu ha tegina Soomaaliya. Turki baa joojiyey muxuu ahay diyaaradihiis, Masar baa joojisay diyaaradaheedii. Wadamada dhanna waxa weeye wadamo muxuu ahay dabcan dowladda saaxiib la ah. Waxaa weeye marka ummadda xaqa iyo runta in loo sheego waa waajib, iyadana ajar laga helaya. Argixisa ma taageersanin, weligeedna ma taageerin, ma doonino dalkeena inay qabsadaan, laakiin xaalku sida uu yahay hadduu ku sii socdo, waxaa weeye Soomaaliya waxay ku socotaa waddadii Afghanistan. Barnaamij baan ka samayn doonaa, waxaanu bilaabi doonaa sidoo kale barnaamijyadeennii live-ka ahaa ee aan 5 sano ka hor wadi jirnay, ee ummadda Soomaaliyeed aan fursad u sii jirnay in ay fikradahooda ka dhiibtaan siday u arkaan xaalka dalku hadda sida uu yahay. Insha Allahu tacaala haddii warbaahintii gudaha la caburiyey, annaga ayaana la caburi karin oo insha Allahu tacala ummadda xaqiiqda la wadaagayna, annagoo beenta iyo barobagandada iyo wixii cadowga u helinayana ka fogaanayna. Barnaamijka intaas kusoo gudbeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.